Qabyaaladda markii aan la dirirayey aan lahaa dhirlaaley ku taalgeela malag wow dhoweyn jiray, nin imaanku dhuunsaday ma oga dhamacda hoostaayeedka dhimate aakhirana waa dhamacdii naareede. Cidka dhimate aakhirana waa dhamacdii naareede. Nin imaanku dhuunsaday ma oga dhuxushan hoostaale. Waxay dunidu wada dhaaftay baa raarta dhigateene, nin dhallaankuna ma yeelayn. Waxaa dhabaqsanaysaana ninaan dhiig lahayn baa waqtigan daadashow galo ee afka dhalasho lagu doonayaa sukindhago. Markii siyaasaddii ay doorashadii soo dhowaatay ee Soomaalida lahaa qabyaaladda ka baxa een lahaa Ingiriiska laga qayliyey, qaaq wax kaga siiyey, isaguba mar buu qaadan jiray qaansa iyo leere qarfaiyo mar buu seexan jiray qalanqal hoosteeda. Ha yeeshee qulub wada jirtaa qaniyo sheekhowe qalalaasa meel lagu lumay iyo qaylo iyo oohin qoraxdii dhacdaba teenu waa kala qaxaysaaye. Nin qalbila qur-aanka u akhriyey qaafdha ku haraadiya kutubaa sidii lagu qariray qiila aakhira ee qayrkii ka hadhe waa ninkii qalay walaalkii. Wuxuu ahaa markii doorashadii Arbacadii waqooyigu dhacday gabaygii aan dadka ku lahaa inaad sideyda tihiin mooyaane aniga waxaa ila tahay inkastaanan moodiya lahayn shaab wax laga miisto amaanan mugulooya iyo mudha xeraynaynin amaanan mareegtiisa xirin waa macdaarare amaan midhaha amaan mayayga roobku onkodin midhaha beertayda shankastaan mashquulahay hadduu calanku muuqdo inaad ila midtiiniyo in kale aniga mooyaane meel haddaan ka bado cawaway macaan tahay.